Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Tirada haweenka Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow kala bar 50% mujtamaca guud ahaan marka loo barbardhigo tirada ragga. Sidaas oo ay tahana, colaadda sokeeye iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee dalka ka dhacay ayaa mas'uuliyad dheeraada iyo culeys dhaqaale oo badan u keenay dumar badan kadib markii raggoodii ay dhinteen ama ay kala tageen. Haweenka waxay ugu horeeyaan muwaadiniinta aan sida badan helin cadaaladda, iyada oo tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha yaryar uu badan yahay. Kuwa la kulmay falalka kufsiga iyo tacadiga kale ma sheegan karaan, mana jirto hay'ado dowladeed oo u dhaga nugul inay dhageystaan, xitaa haddii ay jiri lahaayeen cabashada ay dumarka qabaan ee ku saabsan tacadiyada jinsiga ee ku saleysan oo ay la kulmaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Diiwaanada ay ururisay Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in tacadiyada ka dhanka ah haweenka ay aada ugu badan yihiin goobaha barakacayaasha, dhulka miyiga ah iyo xitaa magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliya. Gabdhaha yaryar, qoysaska oo ay haweenka horjoogaha ka yihiin ama haweenka aan haysan difaaca qoys ayaa alaaba ah dhibanayaasha ugu horeeya ee tacadiyada jinsiga ku saleysan. Hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee USAID oo kaashanaysa u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada ee maxalliga ah ayaa hirgelisay barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda EHA. Barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda EHA ayaa isku dayay inuu kordhiyo wacyiga iyo aqoonta guud ee xuquuqda sharciga, xuquuqul insaanka iyo fursadaha sharciga ah oo ay dadku heli karaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo xubnaha bulshada ee nugul ama kasoo jeeda qabaa'ilka la haybsooco. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay inuu ka jawaabo baahiyaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhanka cadaaladda, iyada oo taageerayo ururada bulshada rayidka ah iyo jilayaasha cadaaladda ee dowladda si loo wanaajiyo tayada iyo baaxadda adeegyada sharciga ah ay dadku heli karaan ama ay xaqa u leeyihiin. Yoolka iyo hadafka barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda EHA waa horumarinta adeegyada caawiya muwaadiniinta si ay u gaaraan natiijooyin ku saleysan xuquuqdooda, iyadoo loo marayo nidaamka cadaaladda rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn labaduba, la shaqeynta dowladda iyo qeybaha bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa helista cadaaladda. Yoolka ugu dambeeya ee EHA waa in la kordhiyo tayada, gaaritaanka, helitaanka iyo fursadaha helista adeegyada gargaarka sharciga ah. Adeegyadan waxa ay ka soconayaan deegaanada Soomaalida oo ay ku jirto Somaliland. Magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga fuliyay markii ugu horeysay barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda, kaas oo dumarka iyo gabdhaha u fududeeyay inay fahmaan xuquuqdooda, iyada oo la tashi la sameynaya la taliyaal sharci oo dumar ah iyo kaalmooyin sharci. Shukri Diini waa aasaasaha iyo guddoomiyaha xarunta waxbarashada haweenka Soomaaliyeed SWSC. Waxay nooga warantay isbedelada ilaa iyo hadda laga gaaray wacyigelinta xuquuqda haweenka ee dhanka cadaaladda.
Mashruuca wuxuu noo masaabaxay inaan sameyno tababaro, kulamo dad badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka imaanaya, haweenkii, culumadiinkii, oda dhaqameedyadii, dhalinyaradii, maamulkii, laga hadlo maaragtay tababaradaas oo diiradda saarayay yani maxaa kalifa tacadiga inuu dhaco ka dhanka haweenka iyo gabdhaha, siduu tacadigaa saameynta uu ku yeesho qofka dhibanaha ama survivorka la yiraahdo muxuu yahay, waa maxay adeegyada ka jiro deegaankaas ama uu dhibanaha u baahan yahay, maxaa gaab ah oo jiro, Adeegyada markaan ka hadlayo waa adeeg caafimaad, waa adeeg sharci ama legal la dhahaa, ama adeeg psychosocial service iyo qofkii dhaawaca ku dhacay, yani qofkii inuu kasoo kabto psychologically, uu support ka helo, caawinaad iyo kaalmo uu ka helo bulshada uu ku dhex nool yahay, xirfado la siiyo uu ku shaqaysto, iyo inuu cadaalad hufan uu helo. Marka ii sheeg, runtii wuxuu ahaa mashruuc gaaban, laakiin waa mashruuc guulo badan dhaliyey oo aqoontii iyo fahamkii waxaa keena tacadiga, mas-uuliyadda qof walba uu ka saaran yahay, hadday noqoto waalidiintii, hadday noqoto dhalinyaradii, hadday noqoto haweenkii, hadday noqoto hogaamiyaashii bulshada, hadday noqoto maamulkii hoose, yani isku soo dhowaansho iyo in maaragtay qof kasta uu fahmay inuu door weyn ka cayaari karayo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa tacadiga ka dhanka haweenka.
Iyadoo ay ugu wacan tahay dhaqanka Soomaalida ee ku saleysan in la ceebeeyo dhibanaha halka laga caawin lahaa oo la difaaci lahaa, ayaa ah mushkilad kale oo gabdhaha ay la kulmaan tacadiyada wajaha. Waa tan mar kale Shukri Diini oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha xarunta waxbarashada haweenka Soomaaliyeed SWSC oo ka howlgasha Jubbaland. Waxay ka hadlaysaa sida ay isugu dayeen wax ka qabashada caqabadahaasi.
Marka waxyaabo waxaan sameynay xataa wax lala yiraahdo dignity kits, dadka dhibaatada ku dhacay ii sheegeen oo maarata waxyaabaha adeegyadaas u baahan yihiin awareness la siiyey, adeegyadaas ka jiro lagu xirayo. Waxaa kaloo la sameeyey, waxaa la baray, tababaro loo sameeyey, la xoojiyey dad la yirahdo u qaasa paralegals, dad la dhahay kalkaaliyaal oo maarata sharci ah oo gabdho isugu jiraan oo bulshada dhex galayo oo albaabka albaab dadka ku qaraacayo hadduu tacadi dhacay, dadkii lagu dhiirigelinayay inay registration sameeyaan oo maaragtay dadka marar qaarkood cabsi baa gelaysa oo yani cabsi ah haddaan sheego kufsi baa dhacay ama maarata sumcadda qoyska iyo ama qabiilkii wax ku dhacdo ay ku dhacaan. Marka waxaa noo fiican inaan ama xeer jajabka lagu sameeyo, la iska aamuso, cidna la ogaanin. Runtii dowladda dadaal badan bay samaysay, hay-adihii dowliga way shaqaynayaan, booliiskii baa shaqaynaya, maamulkii baa shaqaynaya. Marka dadkii marka waa in bulshada laga wacyigeliyaa, ay bartaan iisheeg qaababkay meelaha ay u baahan yihiin inay aadaan markuu tacadi dhaco, inay soo report gareeyaan.
Tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhacaan goob kasta. Hase yeeshee, daraasad ay soo saartay hay'adda UNFPA sanadkii 2020 ayaa muujinaysa in 45% dhacdooyinka tacadiyada iyo weerarada loo geysta haweenka iyo gabdhaha ay ka dhacaan guryaha, wadooyinka aanan amniga ahayn, suuqyada ama xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha. U dhaqdhaqaaqayaasha bulshada iyo hogaamiyayaasha bulshada ayaase qaba in tacadiyada ay la kulmaan dumarka barakacayaasha iyo dadka la takooro ay qeyb ka yihiin natiijada ka dhalatay xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbedelada cimilada adduunka iyo abaaraha oo saameyn daran ku yeeshay qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxayna hogaamiyaasha bulshada rayidka ah soo jeedinayaan inay tahay xaaladda xuquuqda aadanaha guud ahaan oo wax laga qabto iyo bixinta taageero oo wax ku ool ah oo ku aadan dhanka isbeddelka cimilada inay xal u noqon karto wax ka qabashada tacadiga ku dhaca haweenka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xarunta waxbarashada haweenka Soomaaliyeed SWSC ayaa soo jeedinaysa in iskaashiga gudaha iyo dibadda oo sare loo qaado ay tahay mid caawin karta gaarista xalka dhibaatadan saameynta daran ku leh kalabar bulshada Soomaaliyeed.
Ama dowladda Maraykanka waxaan dhihi lahaa waa deeq bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya taageera. Runtiina waana bulshada Soomaaliyeedna way fahansan yihiin in Maraykanka iyo iskaashiga Maraykanka ay yihiin kuwa ugu dakhliga badan bixiyo arrimaha humanitarianka, waxbarashada iyo waxyaabo badan, sare u qaadida maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya iyo mashaariicda faraha badan ee ka soco Soomaaliya, inay iyaga number kow yihiin kuwa deeqbixiyaasha. Marka waa wax wanaagsan runtii. Xataa Soomaaliya marka maaragtay dagaalihii sokeeyey intuusan dhicin, Maraykanka xataa wuxuu ahaa saaxiib ula ahaa waddankeena. Marka waa kaas walaala, waa muhiim, waa iskaashiga Maraykanka waa muhiim. Soomaaliyana runtii waa waddan sabool ah, Waddan kasoo kabanayo in ka badan 30 sano maarata colaad, haddana abaaro, cimiladu isbedelayso. Marka waa loo baahan yahay taakuleynta iyo waxa la yiraahdo saaxiibtinimada, international solidarity oo iskaashiga Maraykanka iyo dowladda Maraykanka waa wax aada loogu baahan yahay. Waddankan Soomaaliya haddii dib loo dhisayo, waa in uu haweenka waa in diiradda la saaraa. Waa dadka ugu faqriga badan, waa dadka ugu maaragtay nugul, waa dadka maaragtay u baahan aqoontooda iyo xirfadooda sare loogu qaado. Runtiina waxa weeye programmadan educationka xataa waa inuu diiradda saaraa waxa la yirahdo adult education, yani waxbarashada dadka waaweyn, si ay maaragtay taasoo haweenka ay ka faa'iideysan karayaan. Haweenka waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Sidaad ula socoto ama aad maqashay ama meelo aad ka aqrisay, statistically waxaa lagu leeyahay qoysaska haweenka ee qoysaska Soomaaliya boqolkiiba in ka badan 60 waxay ku tiirsan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Yani haweenka iyaga waxay lasoo gudboonaadaan faquuq haween ahaan oo kale, hogaanka way ka maqan yihiin, hadday joogaanna nambarkooda wuu yaryahay. Marka haweenka maanta waxa weeye deeqbixiyaasha waa inay maaragtay diiradda saaraan si deeqda ay bixinayaan ay u gaarto.
Nabad sida roob arliga ku doojisayo amniga, dadkii intifaacsadiyo israaciyo wadaajiriyo amaan sugan baan arkaa. Allow sharta naga xijaab, irdaha khayrka noo furo. Allow sharta naga xijaab, irdaha khayrka noo furo. Iimaankana noo quwe.